أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratulmacaarij ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenna aadigu ugu dambeeyey qolooyinka mushrikiinta ah oo bacsiga iyo qiyaamada inkirsan, waxyaabaha marka maalinta qiyaamo ay la kulmaayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala markuu qiyaamadii iyo axwaalaheedii nooga soo warramay, maalintaas qiyaamadu ay dhacayso mujrimka kaafirkaa wuxuu tamaninayaa inuu isaga furto maalintaas cadaabka jira owlaadiisa, xaaskiisa, walaalkiisa, qaraabadiisa oo markaasi nasab ahaan uu galo iyo wixii arladaas jooga dhammaantooda, dabeedna arrintaasu ay koriso asaga keligiisa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala isagoo tamanigiisa radinaaye, ka joogow dhah Ilaahay, tani waxa weeye naarta lada la yidhaahda weeye, waxay diiranaysaa haragga dadka kiisaa oo markaasi kufaarta ah oo naarta ku jira. Waxay u yeeraysaa dadka Ilaahay rumayntiisa iimaanka ka jeestay, alla la rumeeyey rasuulkiisa, oo maalka kulmiyey oo haddana maalkii xuquuqda aan ka bixin ayay naartu u yeeraysaa, sidaanu casharkeena hore kusoo maraynay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala dabciga insaanka asagoo ka warramaya jinsiga insaan, inal insaana insaankow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, khuliqa waa la abuurow dhah Ilaahay haluucan xaal uu yahay kii maman, ama haluucan xaal uu yahay kii hunguri weyn. Tafsiirkeedu sida tan weeye haluucanta. Ilaahay waa fasira. Allah wuxuu dhahay idaa waqtigii massahu sharu sharta ay taabatow dhah Ilaahay, jazuucan waa mid argagax badan. Waidaa waqtigii massahu lkhayru khayrku uu taabtane oo wax khayra la siiyo, manuucan waa mid mancin badanow dhah Ilaahay oo xaqi Ilaahay ka bixi maayo. Ila almusalliina w Ilaahay, kuwa maaragtay mu'miniinta mooyaane. Marka Allah subxaanahu wa tacaala insaanka ayuu ka warramayaa, jinsigiisa uu ka warramayaa. Marka insaanka waxyaabaha markaasi uu ka abuuran yahay oo dabcigiisa uu yahay inuu xoolo jacayl uu yahay, xoolaha marka uu jecel yahana dhibaatadana uusan u adkaysan, haddii Ilaahay xoolihii uu siiyane inuusan xuquuqda uusan ka bixinayn ilaa intaan lasoo reebay oo Ilaahay insaanka uu kasoo istisnooday mooye. Sifaadkan hadda Ilaahay uu noo sheegi doono dadka iska leh, dadkaas ayaa waxa weeye dabcigaas ka baxaaya. Wixii sifadan laga waayana waxay noqonayaan waxa ku sifoobay sifo xumay noqonayaan. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala inal insaana insaanka khuliqa waa la abuuray oo dabcigiisa waxaa lagu abuuray inuu sidatan yahay. Inal insaana insaanka khuliqa waa la abuuray Haluucan ow dha Ilaahay, xaalow yaa kii maman amase kii hunguri weyn oo markaasi aad iyo aad u xoola jecel. Waana sida tan Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii massahu sharu, sharta ay taabato, haddii waxa weeye dhibaata ay ku dhacdo oo faqri ou ku dhaco oo abaaru ku dhacdo oo cudur ou ku dhaco oo ahalkiisa oo waayo, wax uun maaragtay sharoo dhammaa laga wadaa. Idaa waqtigii massahu sharu, sharta ay taabatow dha Ilaahay, wax shara markay taabtaan, jazuucan waa mid argagax badanow Ilaahay. Waqtiga shartaasu ay taabanayso aad iyo aad ayuu u argagaxayaa. Wax markaasi dulqaada iyo sabar iyo midna ma laha, iyo qadarka iyo qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inuu raalli ku noqdo ma laha intaasoo dhan. Marka halacan culummadu waxay yidhaahdeen markay fasireen waa fuxshuljazacay dhaheen, argagaxa xun weeye, maca shiddati alxirsi, isagoo qofku haddana xariis uu yahay oo xoolaha uu jecel yahay oo adduunyada uu jecel yahay oo aad iyo aad u jecel yahay, wa qilati sabri, sabarna uusan lahayn. Marka shuxiga iyo halaca, shuxiguse waxaa weeye maalka lagu bakhiilaa la yidhaahdaa, iyo loo degdego waxyaabaha aan habboonayn oo lagu dhaqmo. Wa idaa waqtigii masahu lkhayru, khayrka uu taabtow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masalan ba maal ayuu helay, manuucan waa mid mancin badanow dha Ilaahay, oo haddana waxaa weeye maalkii waxba ka bixi maayo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey waxba ka bixi maayo, daacada rabbigiisa u iili maayo, xuquuqdii waajibka aheedoo sidii sekadii oo kale ka bixi maayo. Ila almusalliina u dhah Ilaahay. Hadda istisnahan insaankiyaa laga istisnoonaya, laga soo reebayaa, maxaa yeele muraadka hore waa un soo marnay jinsiga inuu yahay, istisnaha marka waa mutasilaa leeyahy. Hadda musaliintan waxaa weeye waa mu'miniinta la yidhi, waxaa musaliin loogu musaliinta loogaga dhigay oo musaliinta laftirkoodii salaada dukaana mu'miniin lagu fasiraa. Mu'miniinta waxaa weeye dadkii maaragtay musaliinta ayaa waxaa lagu fasiraa mu'miniin meeshaan, maxaa yeele salaada oo sharciyada ah la yidhi iimaanaa ka laazimaya. Maxaa yeele Ilaahay waa taw dhahay aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna u dhihi doonaa Ilaahay. Marka hadda dadka markaasi salaada wanaagsan dukada ayaa mu'miniin saxa ah. Markaasuu dhah Ilaahay ila almusalliina u Ilaahay, kuwa dukanaya mooyaane waa iska dhigi kartaa ila almusalliina, kuwa mu'miniinta mooyaane. Wixii kale markaasi oo bukhliga ahaay oo halaca ahaay oo maaljacaylka iyo waxaa weeye xuquuqda laga manciyo maalka, waxaas waxa ku sifooba waxay noqonayaan sifaadkan waxaan iska lahaynay noqonayaan markaasi kufaarti iyo munaafiqiintii waxaasay noqonayaan. Kabacdiyaa Ilaahay sifaynaayo aladiina kuwaasoo hum ayagu yow Ilaahay, aladiina musaliintaasoo hum ayagu waana mu'miniinta weeye, aladiina mu'miniintaasoo hum ayagu calaa salaatihim salaadoodow Ilaahay daa'imuuna kuwa daa'imaya ah. Waa dadka markaasi salaada sharcigaa dukanaya, taasoo iimaan uu ka laasimaayo, salaadooday daa'imaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna kuwa daa'imaya ah. Salaada mar walbay salaada dukadaan. Qof salaada mar dukaaya marna ka tegaaya kaas waxaa weeye maaragtay ma soo gelaya arrintan. Salaada iyadoo adda ah oo waqtigeedii lagu dukaayana ka tegi maayan, hadday lacalla ka tagtana waa soo qallaynayaan oo salaaddii waa dukaan walow khaarijal waqti ale, waqtiga banaanka ba allaa ka dhigo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladiina musalliintaasoo fii amwaalihim maalyaalkoodow dha Ilaahay xaqun xaq uu yahay macluumun oo la og yahay lisaa'ili midka su'aalanayana uu u yahay iyo walmaxruumi midka la hoojiyey. Dadka wanaagsanoo mu'miniinta ah oo Ilaahay kuwaas xun uu ka soo reebay jinsigaas insaanka oo markaasi halaca iyo markaasi ku sihooba jazaca iyo manciga, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladiina ayuu dhah Ilaahay musalliintaasoo hum ayaga fii amwaalihim maalyaalkooda xaqun xaq uu yahow dhah Ilaahay, xaqaasoo macluumun loo la ogyahay. Xaqa macluumka ahoo maalkooda ku jira muxuu yahay? Sekada waaye, xoolahooda sekada waa ka bixinayaan. Lisaa'ili midka su'aalanaya uu u yahay iyo walmaxruumi midka la hoojiyey, oo waxay xaqaas macluumkaa ay siinayaan midka saa'ilka ahoo weydiisanayo waxaas hallaysiiya dhahaaya iyo.
Iyo midka su-aasha ka dhowrsanaya, intaasba waxaa weeye xaqaa u ah. Marka xoolaha waxaa la siinayaa qofka saa'ilkaana waa la siinayaa, midka khayru saa'ilkaa oo sharafta leh oo waxa weeye cirligiisa sharaftiisa ilaalinaya, kaas isagana waa la siinayaa. Intaasba waxa weeye walaxay siiyaan maalkooda. Hadday wixii macluumkaa sidii sekadii oo kale ayay siinayaan, haddii kaleentood wixii tadawucay xataa siinayaan. Lisaa'ili walmaxruumi ow Ilaahay, maxruumku waa midka mutacafifka oo su-aasha ka dhowrsoon, sharafta uu leeyahay ayuu su-aasha ugaga dhowrsan yahay. Waladiina musalliintaasoo yusadiquuna rumaynayow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda rumaynaaya. Waladiina ayuu dheh Ilaahay musalliintaasoo yusadiquuna rumaynayow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda. Dadka musalliinta ahoo lasoo reebo mu'miniinta waxay rumeeyaan maalinta yowmuddiinka leela yowmuljazaa, oo qiyaamo ina laysi soo bixiyo lays abaalmarinayo ayay haddana rumaysan yihiin. Waladiina musalliintaasoo ayuu dhahay Allah haddane hum ayagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna la cabsanaya. Cadaabka Ilaahay ayay ka baqaayaan, in qiyaamo markaasi la cadaabo ayay ka baqaayaan oo makriga Ilaahay kama aamin aha. Waladiina musalliintaasoo ayuu dha Ilaahay hum ayagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa xaggiisa mushfiquuna la cabsanaaya. Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka baqaayaan. Maxaa yeelow dha Ilaahay ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay kayrkiis waaye. Cadaabka Ilaahay lagama aamin aha. Falaa ya'manu makrallaahi ila alqowmu alkhaasiruuna w Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisa dadka khasaaray mooyaane cid kale ee maaragtay kama aamin ah. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala cadaabka Ilaahay ayay la baqaayaan. Maxaa yeelow dha Ilaahay ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa oo ku Ilaahay wixii ku kufriya oo caasi uu cadaabayo hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay kayrkiis waaye, lagama aamin aha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yenbagii liaxadin an ya'manahu, axad cadaabka Ilaahay inuu ka aamin ahaado ma ku habboona mana u bannaana. Wa in balaga fi daacati maa balaga, waxaa weeye daacada meeshuu doonaba ha ku gaaro, cibaado meel kastoo aad ku gaartaba iyo daacada Ilaahay, cadaabka Ilaahay inaad ka aamin ahaato maaha. Maxaa yeele waxaad ka lumaysaa sifadatan. Marka qofka shaksigaa waxaa laga dalbayaa xaalatu sixa markuu ku jiro iyo markuu ku jiro xaalatulmarad. Xaalatu sixa markuu ku jiro bayna alrajaa'i waalkhawf waa inuu ahaado. Markuu caafimaad qabo rajo iyo cabsi oo Ilaahay naxariisiisa uu damcayo, cadaabkiisana uu ka cabsanayo, inay labadaas ay maaragtay ay markaas u isugu mid yihiin aa rabaa, oo uu ku sugnaado bayna alrajaa'i waalkhawf uu ku jiro. Laakiin markuu mariid uu noqdo oo naftiisa uu ka quuso, yatamaxaru rajaa, rajada Ilaahay ayuu markaasu barax tirayaa oo rajada ayuu kusoo harayaa. Maxaa yeele waqtigaas waqti dhanniga Ilaahay loo wanaajiyo oo aad iyo aad markaasi waxa weeye raxmadda Ilaahay loo shinsado weye. Markaas a'imada ayaa ka warramo, Imaamu Nawawi ayaa aad iyo aad kutubtiisa uga warrama arrintaas. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waladiina musalliintaasoo hum ayagu musalliintii baa mar walba la sifaynayaa lifuruujihim farjiyaashoodow Ilaahay xaafiduuna kuwa xifdinaay ah. Dadkaas haddana waxaa weeye Ilaahay uu soo reebay oo sifaadka wanaagsan iska leh, waxaa sifadooda ka mid ah inay farjigooda ilaalinayaan oo waxa Ilaahay uu ka xarimay farjigooda ay ka dhowrayaan, rag hadday yihiin iyo hadday dumar yihiinba. Waladiina kuwaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay lifuruujihim farjiyaashooda xaafiduuna ilaalinaaya, farjigooda waxay ka ilaalinayaan waxa Ilaahay ka xarimay ka dhowrayaan. Ilaa hadda waatan inta aan laga ilaalinaya Ilaahay soo istisnoonaya, ilaa calaa aswaajihim ow Ilaahay aswaajtooda haweenkooda aysan ka dhowrayn mooyaane. Aswaajtu markaasi ragga iyo dumarkaba waa zawj waa la yidhaah, oo naagtiina zawjkeedii ka dhowri mayso, ninkuna zawjadiisi ka dhowri maayo. Ilaa calaa aswaajihim aswaajtooda mooyaane, ow amase maakii mooyaane malakad aymaanuhum midigyaalkooda ay milkiyeen. Taas waa xagga ragga, raggu addooman hadday leeyihiin dumara ayagana milkulyamiinay ku wadinayaan. Ow amase maakii mooyaane malakad aymaanuhum midigyaashooda ay milkiyeen, fa innahum kuwaasu hayru maluumiina kuwa la dagaalayo keyrkood weeye. Fa innahum ayagu hayru maluumiina kuwa la dagaalayo weeye, macnaha keyrkood waayo loo dagaali maayo haweenkooday u tageen ama addoomanka ay leeyihiin.
Hase yeeshee Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: faman ibtaqaa, ruuxi dalbow dha Ilaahay, waraa'a daalika, kaas gadaashiisa qofkii wax dalba oo wixii ka soo hara haweenkii ama addoomankii waxaan ahayn raadsho xaaraama, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul caaduuna, waa kuwa xadgudbow dha Ilaahay. Xalaashii ayay ka tallaabsadeen, waxay u tallaabsadeen xaaraantay u tallaabsadeen. Faman ibtaqaa, ruuxii dalbow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waraa'a daalika, kaas la soo sheegay gadaashiisa. Masalanba waxaa ka mid ah kaas wixii ka soo haroo la dalbo istimtaaca oo markaasi bikayri nikaax inuu sameeyo, inuu istimtaac uu sameeyo oo naa ka xariman oo markaasi ku istimtaaco ku raaxaysto nikaax la'aan iyo milkulyamiin la'aan weeye. Istimtaac markaasi waxa weeye oo bikayri nikaax wa milkulyamiina waaye. Waraa'a daalika taasaa soo gelaysa. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo intaas gadaashooda wax kala raadiyey, humul caaduuna, waa kuwa gudbow dhahay xuduudda Ilaahay. Maxaa yeele waxay ka tallaabsadeen shaygii xalaasha ahay oo Ilaahay u baneeyey, markaasay xaaraamay u tallaabsadeen. Arrintan hadda waxaa soo gelaya dhaheen culummadu xurmatu wadci dukuur, dukuurta la wadiyo, liwaadki iyo bahaa'imta xoolaha la wadiyo iyo zinada, waxaasoo dham iyo istimnaha seegaysiga, waxaasoo dhammaa soo gelaya. Sa hadda kusoo mari jira maaragtay suuratu lmu'minuun. Waladiina musalliintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay liamaanaatihim, ammaanaadkooda wixii lagu aaminay oo amrudiin ah wa dunya ah, diintuna ammaano weeye, adduunyaduna ammaano weeye. Waladiina kuwaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay liamaanaatihim, ammaanaadkoodow dha Ilaahay waxa lagu aaminay. Ifraadna waa la akhriyaa liamaanatihim la yidhaahdo, iyo wa cahdihim, ballankoodow dha Ilaahay ballanka lagu qabtay, raacuuna kuwa ilaalinaya ah. Haddana waxa weeye waxay yihiin sifaadkooda waxaa ka mid ah inay ammaanaadka ilaaliyaan. Ammaanaadkasu ammaanada diinta ha noqoto oo diinta sida ay tahay inay uga camal falaan oo dadka u gaarsiiyaan ayaa markaasaa laga wadaa. Ee markaasi ammaanadii Ilaahay inay khiyaanaan maahan oo si kaloo adduunyo iyo dalabkeeda iyo waxyaabo kaloo maaragtay akhraal kalaa inay ugu adeegtaan maaha. Iyo wa cahdihim, ballanka lagu qabta weeye, waxyaabaha lagu aaminay amrudiin wa dunyaa weeye. Cahdigaanu inuu minallaahi ou ka ahaado oo ballan Ilaahay ah, sida takaaliiftii nala saara, salaadihii iyo soonkii iyo xajkii iyo amuurahaas ama makhluuqa. Waxaa la rabaa markaasi cahdiga in la ilaaliyo oo markaasi aan la dayicin, raacuuna ilaalinayo dha xifdinaaya. Waladiina musalliintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay bishahaadaatihim, shahaadooyinkooda waxay ka markhaati kaceen weye, ama bishahaadatihim ifraad la akhriyo, qaa'imuuna kuwa uqumaaya ah. Shahaada shaygay ka markhaati kacaan hadhow sidii ou ahay uga markhaati kacayaan. Shahaadatu zuur ma gelaayaan, waxay ka markhaati kaceenna qarin maayaan, bal shahaadadii siday aheeday u gudanayaan. Xataa shahaadadu haba anfacdo qofka cadowgaa oo qofkaa cadowgiisa, qofka xabiibkiisaana ha dhibta xataa. Maxaa yeele shahaadada Ilaahay daraaddiisa in loo guto ayaa la rabaa. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi waa towdha Ilaahay. Marka falaa yakhaafuuna fillaahi lowmata laa'im, ciday ka baqayaan ma jirto. Ama shahaadada siday tahay ayay u gudanaya, uga markhaati say uga markhaati kaceen ayay hadhowna u markhaati furayaan. Waladiina musalliintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna kuwa xifdinaaya ah. Salaadoodana way xifdinaayaan Ilaahay. Oo macnaha salaada ay xifdinayaan waxaa laga wadaa salaada waxaa weeye waxay ku ilaalinayaan salaada owqaadeeda ayay ku ilaalinayaan. Yuxaafiduuna kuwa xifdinaaya ah. Hadda salaada markii horena waa lagu bilaabay, haddana waa lagu khatimay. Dikriga salaadoo lasoo celcelinaya waxaa lagu ishaarayaa inay markaasi salaadu wax kasta ay ka weyn tahay oo arkaana ama wax kastoo la isku kalifo. Maxaa yeele salaadu waa bacda shahaadateyn cimaadudiin waaye, diinta tiirkeedi waaye. Salaadu waxaa weeye diinta dhan tiirkii ay ku taagneed waaye. Faman aqaamahaa faqad aqaama diin, qofkii salaada toosiya diintou toosiyey. Waman hadamahaa faqad hadama, qofkii salaada ka tagane diinta dhamou dumiye. Markaas marka salaada in la ilaalisho aad iyo aaday muhiim u tahay. Sifaadkaas Ilaahay markuu kusoo sheegay wuxuu dhahay Ilaahay: ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sifaadkaa iska leh.
Fii jannaatin jannooyin ayay ahaanayaanow Ilaahay, mukramuuna xaal ihiin kuwa la maamuusayow dha Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay fii jannaatin jannooyin ayay ahaanayaan, jannaadkii oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey ayay ahaanayaan, jannaday gelayaan weeye. Mukramuunow dha Ilaahay kuwa la karaamaynayo weeyo, jannada ayaa lagu karaamaynaya, lagu ixtiraamayaa. Dadkii marka wanaagsanay Ilaahay saas uga soo warramay, sifaadkaas markay yeeshaanna janna u dambaysa oo lagu karaamaynayo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday oo ku dhacayowdha Ilaahay kafaruu kufriyey, muhdiciina xaal iyiin kuwa soo degdegaaya, qibalaka jahadaada ka soo degdegaaya, canilyamiini midig ka soo degdegaaya, iyo wa canishimaali bidix, cisiina xaal yihiin kuwa jamaacaad ah. Mushrikiintii waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam joogay waxyaaba markaasi ay ku kici jireen oy rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay ku dhibi jireen, taasaa Ilaahay rasuulkiisa uu xasuusinayaa. Famaa liladiina maadaan mubtada weye, aladiina kafaruuna khabarkeedi waaye. Macnaha waxaa ku dhacay weeye oo u sugnaaday oo ku xambaaray inay maaragtay ku soo fiirshaan haddana ay kala tagaan. Waxay samay jireenaa layidhi, weliba munaafiqiintay u badnaayeen, waxay samay jireen halkaasay iyagoo koox ah ayay soo istaagayaan. Rasuulka calayhi salaatu salaam oo iyo asxaabtiisa oo meel fadhiya halkaas meel ahay istaagaya, wax showrshowraaya ayay iska dhigayaan inay rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ay maaragtay argagax geliyaan. Waa weliba waqtigii Maka la jooga waayo islaamka ducfiga uu haystay. Halkaasay istaagayaan, markaasay gacmahay soo taagtaagayaan, gacmahay gedgedinayaan, kabacdi haddana waa kala tegayaan. Si laysu dhaho nimankaas waa tashadeen, hadday kala tashadeen waxay ku tashadeen ay ku dhaqaaqayaanoo inay idin dilaanay doonayaan, waxyaaba noocaas ay ku kici jireen. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, famaa liladiina kuwii maxaa ku dhacow dha Ilaahay kafaruu kufriyow dha Ilaahay, muhdiciina xaalihiin kuwa soo degdegaya qibalaka jahadaada oo mudiimi nadar weeye, aragga saas idinkuu firi ama soo degdegaya. Ihdaacu waxaa weeye idaamatu nadaraa la yidhaah, isha saas qofka loogu haayo, amase waxaa weeye la degdego. Canilyamiini midig xaggeeda ay kasoo degdegayaan oo Ilaahay, iyo wa canishimaali bidix, dhanka midig adiga kaa xigta iyo bidix meesha kaa xigta meel walba ay isaga imaahayaan. Cisiina xaalihiin kuwa jamaacadoo koox kooxa, ayagoo koox kooxay isu imaanayaan. Intaasna waxaa weeye inay rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa inay cabsi geliyaanay doonayaan. Haddana waxaa weeye mu'miniinta ayay ku jeesjeesayaan oo markay halkaa isugu yimaadiin waxay leeyihin lain dakhala haaulaa'i aljanna lanadkhulannahaa qablahum, kuwa sidaas u yaalla hadday janno galaan sida ay sheegayaan annagu ka horaan gelaynaa, maxaa yeele janno ma astaahilaanay leeyihiin. Dadka waxaa weeye juhaaladaahu waxay dadka mu'miniinta ahoo saalixiinta ay badankooda ay ku xaqiraan inay macnaha maadaama ay adduunyada xaggeeda waxba ka ahayn oo adduunyadii markaas ay iska fuqara iyo iska yihiin ama xagga adduunyada dhibaata ay ka haysato, waxay u haystaan dadki marba haddii adduunyadiiba aynan waxba ku haysan inaynan aakhirana waxba ka ahayn, oo haddii waxaa weeye ay dad qiimale ay yihiin ay maal iyo ay haysa lahaayeen. Taas waxa weeye maaragtay wax Ilaahay maal uu ka doonayo ma jirto. Dadka iimaankiisa iyo quluubtiisa ayaa Ilaahay fiirinayaa. Waatow dhaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa abshaarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay basharkiina fiiri maayo, suuradihiina fiiri maayo, wax dana Ilahay uu kaleeya ma jirto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa quluubtiina uu fiirinayaa. Markaasay waxay leeyihiin war kuwa sidaas u yaalla oo baahidaasu ay haysto oo rafaadkaasu haysto oo aradku haysto, kuwaasu hadday janno galaan annagaa ka horgelayna. Maxaa yeele janna wixii la geli lahay waaba annaga. Adduunyadaas ay saas ku yihiin waxay isu haystaanba inay dad la ixtiraamo ay yihiin. Ilaahay markaas wuxuu dhahay isagoo ku radinaya, ayadmacu miyuu damcayaa howdha Ilaahay kullu mri'in ruux la arka kulligiisa oo minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la gelinaayo jannata naciimi, nicmada jannada la iska gelaayo, oo in maxaa weeye jannada in la iska gelaayo miyuu damcayaa? Ayadmacu miyuu damcayaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Istifhaamu linkaari weeye markaasi, bimacnaa nafyi. Maqaalada tan xun oo ay sheegeen ayaa Ilaahay ku radinayaa. Ayadmacu miyuu iska damcayaa howdha Ilaahay kullu mri'in ruux la arka kulligiisa oo minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la gelinaayo Jannata naciimin, jannatu naciim la gelinaayo. Laa yousan damcin weeye. Kallaa ayuu ilaahay ka joogow ilaahay. Waa canaanasho la canaanaya damacaasaa ka jooga leeyahay, jannaha iska damcina. Kallaa innaa khalaqnaahu mimaa yaclamuun ayuu dhah ilaahay subxaana wa tacaala. Ka joogow dhah ilaahay. Innaa annagu khalaqnaahum waanu abuurnow dha ilaahay kuwaas. Janna damac lagu geli maayo, janna camalay rabtaa. Innaa annagu khalaqnaahum waanu abuurnow dha ilaahay, sida keyrkoodba aan u abuurnay. Mimaa shay ayaana ka abuurnay yaclamuuna ay garanayaan. Qoladaas waxau dhahay ilaahay sidaas dhahaya oo jannada beenbeenta ku damcaaya, waanu abuurnow dhahay alle, waxaana ka abuurnay mimaa shay yaclamuuna ay ogsoon yihiin, walaxay og yihiin aan ka abuurnay. Waxaas maa jannaguga waxaa laga abuuray waxaa waaye manida laga abuuray, nudfaa laga abuuray. Nudfo la yska abuurana janno laguma damco, oo qofku sidii loo abuuray hadduu isaga joogo xagowda see jamca janno xagee ku helaya? Jannadu waxay rabtaa, waxaa lagu damcaa taqwada ilaahay iyo camal saalix lala yimaado, how lala yimaado ayaa janno lagu damcaa. Ee qof sidii loo abuuray ah oo manidii laga abuuray isaga weynaado markaasi xayawaan iska nool ah, kaasaas janno kuma helaayo. Waxaasu markaasi waxaa weeye waa xayawaannimo weeye. Qasadka aayaddan laga leeyahay waxay tahay in markaasi makhluuqiin ay yihiin laga abuuray nudfo laga abuuray. Nudfana sideedaba caalamka la yidhaha caalamulquds oo markaasi jannadii ah munaasab umahan, maxaa yeele shay qarmoon waaye. Marka qofkii waxaa weeye iimaan kaamila iyo daaco laga waayo, akhlaaqda oo malakiyada oo malaa'igtana aan ka akhlaaq yeelanin, jannada dukhuulkeeda markaas inuu galo u darba maayo ama u diyaar garoobi maayo. Marka taas waxba tari mayso. Waa in markaasi jirkii layska abuuray oo saas ahayoo shaygaas qadarkaa laga abuuray in la dahiraa loo baahan yahay. Markaasuu dha ilaahay innaa annagu khalaqnaahum waanu abuurnay, mimaa shay ayaanu ka abuurnay yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Taasna janno laguma damca sideedaba. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.